الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 49 ee ka mida suuratu Daaha, qisadii Fircoon iyo diritaankii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay u diray bay haytanayn marayn. Waxaynu halkaa hore soo aragnay labada rasuul inay u dhaqaaqeen amarkii Ilaahay uu siiyo oo ahaa kaa ilaahnimada sheegtay inay gaadhsiiyaan xaqay u caddeeyaan isagiiyo ummadda la joogtaba. Waxaa kale aynu soo aragnay xaqu sida uu yahay inay ugu gudbiyaan ayaa Ilaahay uu kula dardaarmay labadaa rasuul, waajibkooduna inuu yahay balaaq iyo gaadhsiin dhammaystiran hawshoodu inay taata. Markii iyagu maqaalkoodii ay isla hortaageen Fircoon, ay u qadimeen, Fircoonna dee wuu garanayaa Nebi Muuse inuu yahay kii uu soo kariyey ee ninkii qibdiga ahaana dilay ee ka baxsaday ee muddada 10-ka sana a maqnaa inuu yahay waa garanaya. Waxaasoo arrimo ah oo jira haddana wuu ugu badrheedhayaa Nebi Muuse calayhi salaam, waayo ballanqaadka Ilaahay buu haystaa ee ahaa inanii macakumaa asmacu wa araa, marnaba ma warwarayo. Fircoon baa haddaba hadlay. Qaala markaa Fircoon waxau ihi faman rabbukumaa, rabbigiinu waa kuma yaa Muusa, Muusow? Qaala markaa Nebi Muusena waxau ihi rabbunaa ilaahayagu alladii ilaahay weeye acdaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuurkiisa ku munaasibka ah, uma hadaa dabeetana ku hanuuniyey wixii shaygaa u dan ahaa. Qaala markaa Fircoon waxau idhi famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore arrinkoodu waa maxay? Qaala Nebi Muuse waxa uu yidhi cilmuhaa ogaanshaheedu ummadaha hore cinda Rabbii Ilaahayga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin loox maxfuudka ayuu ku qoran yahay, laa yadilu Rabbii kitaabkaasoo Ilaahaygu aanu gafaynin, walaa yansa aanu ilaaweyninna. Ilaahayba arrinkoodu agtiisa uu ku idil yahay ummadaha hore warkoodu. Fircoon waxa uu diidan yahay markanuu su-aalayo Nebi Muuse inuu ictiraaf sameeyo oo uu qirto, ilaan iyagu waxay idhaahdeen innaa rasuula rabbika, rabbigaagii baana soo diray. Isaguna in uu rabbi kale jiro ama isaga rabbi ha u ahaado ama cid kale ayuu diidan yahay taa inuu ictiraafo. Dabeetana wuu isgees marinaya. Markaasaa waxa uu idhi ilaahiina buuri, ilaahiinu waa kuma? Ilaahayna ma odhanayo, laakiin ilaahiinu waa kuma buuri. Waa runtii gefka iyo daalimka xadgudubka uu leeyahay iyo siyaasaddiisa faasidkaa wey. Labadoodii si gaara wuxuu ula hadlay Muuse, ilaahiinu waa kuma Muusow buuri. Waayo Muuse waxau arkayaa lafdhabarta risaaladda inuu isaga yahay, hormuudna inuu labadooda yahay buu arkayaa. Nebi Muuse calayhi salaam ma aha mid soo warwareegaya, mid abhadiisa iyo awoodda uu leeyahay kan kaga baqaya ma aha. Waxa uu u sheegayaa Ilaahay aayaadka uu leeyahay ee ka muuqanaya makhluuqaadka oo dhan ee aanu Fircoon sheegan karin ee aanu inkirina karin. Waayo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa la eego, qaarna waa kuwan Qur-aanka, qaarna waa kuwo ka muuqanaya makhluuqaadka. Markaa kuwa makhluuqaadka ka muuqanaya ayaa had iyo jeer kaasoo kale mulxidka ah daliil looga dhigaa, dhaabadna u noqdo hor joogsada. Sidii Namruud oo kale markii Nebi Ibraahim ay doodeen, Nebi Ibraahim waxau ihi ilaahaygu waa ilaaha waxna dila waxna nooleeya. Namruud baa yidhi anigaa waxna dila waxna nooleeya. Markaasuu dabeetana Nebi Ibraahim doodii dhinac kale uga wareegay oo waxau idhi ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar.
War ilaahaygu waa ilaaha qoraxda bari ka keena, bal adigu galbeed ka keen. Dee wuu wareerayoo halkiibuu ku aamusay. Markaa Fircoon kolkii uu yidhi ilaahaynu waa kuma Muusow, ayuu dabeetana Nebi Muuse ka jawaabo, waxau idhi rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahayagu waa ilaaha shay wal oo makhluuqaadka ka midaba abuuray ee abuurkii ku munaasibka ahaa siiyey, ee dabeetana wixii u dan ahaana ku hanuuniyey siduu u qabsan lahaa. Insaankii wuxuu siiyey Ilaahay abuur ku munaasiba, xayawaanka noolaha waxa uu siiyey abuur ku munaasiba, mid waliba siduu isu difaaci lahaa iyo sidii uu markaa arsaaqadiisa u doonan lahaa u raadsan lahaa Ilaahay baa ku hanuuniyey. Waxaad arkaysaa makhluuqaadka qaarkood inay beerka ku soconayaan, qaarkoodna laba adin, qaarkoodna afar adin, mid walba waa khalqigii ku munaasibka ahaa. Insaankii Ilaahay waxa uu siiyey khalqigii ku munaasibka ahaa fii axsani taqwiim, caqlina wuu siiyey, nudqi iyo hadalna wuu siiyey, tadbiirtii iyo tacmiirtii maamulkan adduunyadana waa siiyey. Xayawaanaadka qaarkood baa ayaa tarankoodu yaryahay, laakiin cimrigoodu dheeryahay, oo waxaynu naqaanaa sida diinka iyo bahalka gorgorka la yidhaahdo iyo sulxufaadka iyo nasriga, tarankoodu waa yaryahay laakiin boqolaal sanay jiraan. Waa khalqi iyo abuur ku munaasiba. Xayawaanaadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay toddobaad jiraan ama 20 cisho, laakiin marka uu tarmayo ayuu ciidan wax leeg noqonayaa, sida diqsiga iyo xasharaadka oo kale. Uma hadaa, wuu hanuuniyey xayawaan walba, waxa uu ku hanuuniyey habkii uu isu difaaci lahaa iyo habkuu arsaaqada u raadsan lahaa. Bal xayawaanaadka qaarkood u fiirso, qaar adayg bay isku difaacayaan, qaarna awooday leeyihiin, qaarna orod ay leeyihiin. Bal qaarkood baa waxa aad taqaanaa sida jinaca iyo wixii la mid a, urtaasaa Ilaahay difaacu uga dhigay. Waa khalqi iyo abuur ku munaasiba, inaga daaya baa la odhanaya, ha taabanina balaaya ka kakamayse, waa difaac ku munaasiba wey. Marka arsaaqada raadsanayaan mid waliba siduu ubadkiisa ugu soo ugaadho isna wax cuna wuu yaqaanaa. Markuu arkay haddaba Fircoon inuu la helay Muuse uu ku hayo daliilkii dhabta ahaana uu u dhiibay, baa dabeetana waa cadowge waxa uu isku dayay inuu muuqaalada sameeyo, dooduna halkii ay ahayd meel kale uu uga wareego. Miyuuse ka liqayaa Muuse? Qaala markaa waxau idhi Fircoon famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore arrinkoodu waa maxay Muusow? Ummado annaga naga horreeyo ilaahyaal bay caabudi jireen, ilaahyaasha ah maxay markaa ahaayeen arrinkoodu? Ummadaha iyaga ah maxaa loo halaagay? Goormaa la halaagay? Halkay ku noolaayeen? Tiradoodu intay ahayd? Waxa weeye adigoo qof la hadlayo oo hebel ka wada sheekaysanaysaan oo qofkii uu ku yidhaahdo gidaarkani muxuu ahaa oo kale. Macnaha taasi dee waxa weeyaan doodii oo uu sarfinayo qofkii, isnacnicidna waa la ydhaa qofkii uu isnasaqayo. Maxaa yeele meel baa laga wada hadlayay, Ilaahay iyo waaxidnimadiisay doodu taagnayd, isaguna ummado horu u tallaabay. Muusena dee jawaab ku munaasib buu isaguna u dhiibay. Markaasaa waxau uhi cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaab, ummadaha ogaanshahooda iyo arrimaha ku gaarka ahay dee Ilaahay baa le buuhi, taa Ilaahay bay cilmigiisa ku jirtaa buui. Laa yadilu Rabbii walaa yansa, Ilaahaygu ma gafayo mana ilaawayo ummadaha cilmigoodii ogaanshahoodii arrimaha ku saabsan. Marka Ilaahay buu ugu celcelinaya, ugu celcelinaya si uu markaa in fara badan ugu diso. Dabeetana waxa uu Nebi Muuse u gudbay calayhi salaam inuu kaba warramo aayaadka kawniga ah ee xaashiyaha caalamkan laga akhriyayo, eenu Fircoon oo Ilaah sheegtay isagu dee sheegan karin aayadaha ayuu u gudbo. Waxau idhi alladii Ilaahii weeye jacala lakum alarda mahdan, waa ilaaha dhulka gogol idinka dhigay, wasalaka lakum fiiha subulan, wadooyinna wuu idinka furay, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyuu idiin soo dejiyuu maraqa idinka furay. Fa akhrajnaa bihi, biyaha waxaanu ku soo saarnay buu Ilahay yidhi aswaajan, noocyo, min nabaatin shataa, nabaad kala duduwana. Kuluu cuna warcaw ancaamakum, cuna oo warcaw daajiya ancaamakum nicmoolaydiin. Inna fii daalika, kaa la idiin soo sheegay, la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan liuli nuha, dadka caqliga leh ee waxgaradka ee wax fiirinaya. Waa kalaamu Muusa oo Ilaahay uu inoo soo gudbinayo ka warramayo, isagoo Fircoon hortiisa kale iyo jabaabiradiisii iyo daalimiintii waaweynaa ee ka agdhowaa, Haamaan iyo wixii kale markaas wasiiradiisa haya ka agdhowaa buu hortooda ka sheegaya. Jihaadkii u weynaa buu markaa ku dhex jiraa Nebi Muuse calayhi salaam. Akbaru ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, mid daalim ahoo awood haysta Kelmadda laga ag yidhaahdaa waa jihaadta u weyn buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ilaaha dhulka idiin goglay ilmo bani aadam haddaad tihiin. Fircoonow, adigu miyaad dhul abuurtay? Waad ku fadhidaa dhulkii Ilaahay, dhulkii Ilaahay baad ku fadhidaa, carradiisii baad wax ka beeranaysaa, hawadiisii baad ku neefsanaysaa, biyihiisii iyo sharaabkiisii baad cabbaysaa. Ilaahay waa ilaaha intaasoo arrimood isku dhaabay. Waddooyin buu idinka furay. Waddadu wax sahlan maaha, qofka musaafirkaabaa garanaya nicmada ay leedahay. Waddadu si dhib yar buu u tegayaa maqsadkiisii iyo meeshii uu qofku u jeeday. Subulan wasalaka lakum fiiha subulan. Markay meeshu laami tahay iyo marka ay qaaba qowsayn tahay, meel la 5 habeen u dhaxayo, meel la saacada u soconayo, runtii nicmada halkaa ku jirta insaanku aad buu dareemi karaya markuu aada ugu fiirsado. Waxa Ilaahay uu ka soo dejiyey xagga koro maraqa uu ka soo furay biyo aada insaanku uu noloshiisa ugu xidhan tahay oo cabayo isaga iyo xoolihiisuba daaqu kusoo baxay. Fa akhrajnaa bihi aswaajan min nabaatin shataa. Waxaanu ku soo saarnay noocyo nabaadka ka mid ahoo kala tagsan. Marka aswaajan ay anwaacan, noocyo min nabaatin ah shataa kala tagsan. Bal biyihii keliyahaa maxay soo saareen? Wax dadku cuno, wax xooluhu cuno, wax raashin laga dhigto, wax khudrad laga dhigto, wax dawo laga dhigta iyo wax dhir ahaan loo harsado. Intaasoo nooc oo kala midaba biyaha keliyay kusoo baxeen. Miyaanay awood Ilaahay kala duwin? Awood Ilaahay baa kala duwaysa. Waa maaun waaxid yukhriju nabaatan shataa, biyo keliyahoo waxyaabo kala duwan soo saaray wey. Fircoon miyuu sheegan karaa, miyuu odhan karaa maalgelinta anaa ku sameeyey dhulka iyo mashaariicda? Waa ka aamusan yahay markuu sidaa leeyahay Nebi Muuse. Kuluu warcaw ancaamakum, war wax kale idinma furna ilmo bani aadam oo aan ahayn inaa cuntaan idinku nicmadaa, xoolihiinana daajisaan. Fircoonoo ta kuu furani waa taa, inaad Ilaahay qirto, isagana rumayso, ummadana sidaa u sheegto, ilaahnimadan faalsada ana aad iska joojisay ee baatilka ah. Ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Annuha waa caqliga weeye, dadka cuquusha leh aayado sida kuwan Qur-aanka loo akhriyayo ayay ka akhrisanayaan caalamkaa Ilaahay uu tiltilmaamaya iyo dhulkaa lagu noolyahay. Dhulkiiba haddaba Ilaahay uu halkan xusayaa cunsur inuu yahay iyo qayb insaanka aanay kala dhammaanayn laga abuuray, intanoo marxaladoodba uu marayo. Minhaa khalaqnaakum, dhulkaanu idinka abuurnay buu Ilaahay, wa fiihaa nuciidukum, isagaanaanu idinku celinayna, wa minhaa nukhrijukum, dhulkun baanu idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa, mar kale. Walaqad araynaahu, waxaanu tusinay Fircoon aayaatinaa, mucjizooyinkayagii oo dhan, kullahaa, siday u dhammaayeen. Fakadaba, wuu beeniyo, wa abaa, waa diiday. Cunsurkan insaanka iyo cunsurkan dhulku ma kala dhammaanayaan, bal inta maadadooda uu ka kooban yahay dhulkubuu insaankuna ka kooban yahay. Wuxuu insaankii la dheeriyay ruuxdan iyo sirtan la yaab kale ee nolosha ah. Dhulkii baanu idinka abuurnay, aabbihiin Aadam baa laga abuuray, iyadun baa laydinku celinayaa oo rufaadkiina iyo lafihiinu dhex oolayaa, iyadaa la ydinka soo saarayaa maalinka qiyaamaha taaratan ukhraa. Fircoon intan oo arrimoodba fartuu ugu fiiqay, waanu u tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam. Aayaad Ilaahay oo waaweynna waa la tusiyey, laakiin jawaabtiisii maxay noqotay? Fakadaba wa abaa. Sidaa Ilaahay uu xusay, intuu beeniyey ayuu sii jeedsaday, sida halkaa dambe aynu ku arki doonno. Fatawallaa Fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Intuu sii jeedsaday buu dabeetana isku dayay inuu isxambubuuro oo sixirlayaal iyo waxuu soo ururiyo. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Intuu ururiyey dadkii oo uu isdhex taagay ayuu yidhi ilaahii ugu weynaa oo aniga, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Ummadahan caalamka soo maray kuwaasaa ka mid ahaa. Taariikh unbaana iminka ka hadhay iyo war wax awoodaho ay leeyihiin iyo aathaar ka hadhay midna ma jiro aan ahayn akhbaarta iyo axaadiidta Ilaahay uu ka warramayo. Awoodda dhammayska tiran iyo maamulka caalamkana Ilaahay baa leh. Taa inay dadku mar walba wax ku qaataan oo taariikhdu ay anfacdaa waa muhiim, waa mata Ilaahay ugu sheegayo. Waxaynu soo arkaynay qisadan ka mid ahayd rusushii hore mid ka mida qisadiisii, waa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun oo Ilaahay u diray Fircoon. Fircoon kolkii ay u tegeen waxay u bayaamiyeen wixii Ilaahay uu ku diray iyo waaxidnimadii Ilaahay, awoodaha Ilaahay ee ka muuqanaya caalamka hor yaalla ee aanu Fircoon ilaahnimo ku sheegan karin. Intii oo dhan kolkii ay u caddeeyeen, walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba wa abaa, Mucjizooyin badan baan tusiyey buu Ilaahay yidhi, markaasuu beeniyey. Dabeed isaga oo la hadlaya Nebi Muuse iyo Haaruun waxa uu yihi, qaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu ihi: aji'tanaa, miyaad noo timi Muusow, litukhrijanaa, si aad nooga saarta, min ardinaa, dhulkayaga, bisixrika, sixirkaaga si aad noogaga saarta, yaa Muusa, Muusow? Falana'tiyannaka, waxaanu kuula iman doonaa, bisixrin mithli, sixirkan oo kale ah. Fajcal, waxaad yeeshaa, baynaka wa baynanaa wa baynak, adiga iyo annaga dhexdeenna waxaad inoo yeeshaa mawcidan, maalin ballan inoo qabo, laa nukhlifuhu, aanaan ka bixin, naxnu annagu, walaa anta, adiguna aanad ka bixin, makaanan suwan, meel astaysan oo cayiman inoo qabo. Qaala Muusena waxau ihi: mawcidukum, marka inoo ballanka ahi, yowmu ziina, waa maalinka ciidda, wa an yuxshara annaasu, dadkana waa in lasoo ururiyo, duxan, goor barqa ah. Fircoon markii uu arkay mucjizooyinkan layaab kale ee uu la yimi Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu doonayaa dadka in uu ka duwo inaanay mucjizo ahayn oo uu sixir buu ugu sheegayaa. Waxa uu iska dhigayaa nin sixirkan sixir uu ka horgeyn kara u haya. Dabeedna dee ballan baabuu la qabsadayba Nebi Muuse. Muusow, waxaad noola timid buuhi inaad dhulkayaga naga saarto, sixirkaaga naga saarto miya? Macnaha halkaa waxa uu taa ka faa'iidaysanayaa, fa arsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum, odhaahdii Nebi Muuse uhi reer Banu Israa'iil ka sii daa cadaabka iyo gumaysiga, sii daynta aan sii daayo soo xornimo heli maayaan buu leeyahy. Hadday xornimo helaanna soo halkan aan xukumayo igala wareegi maayaan. Markaa mucjisadaa iyo sixirkiibuu mucjizadiibuu sixir ku sheegaya. Sixirkaa aada waddo inaad reer Banu Israa'iil ugu hiilisa ayaa doonaysaa, dabeetana faraacinadu ay sidaa meesha kaga baxaan. Wuxuu howlgelinayaa dadkan hareerihiisa ah. Waxaan kuula iman doonaa buuhi bisixrin mithli, sixirkanoo kale ah, anna sixir waan keenayaa buuhi. Maxaaba lagu wada hadlayaa? Bal inoo qabo ballan, fajcal baynanaa wa baynaka mawcidan, annaga iyo idinka bal ballan inoo qabo, annaguna dhan baanu ka soo jeedi, Muuse adna dhan baad ka soo jeediya, ballan inoo qabo maalin aynu ku dagaalano daliilka iyo qolo waliba waxay hayso. Wuu sii isdhiiri gelinayaa markaa Fircoon de nin wax isla hayuu iska dhigaya. Laa nukhlifuhu naxn walaa ant, annaguna ka bixi mayno, adiguna ha ka bixi. Makaanan suwan, meel cayiman inoo yeel oo la ysugu iman karo, makaan munsifahoo dhexdhexaad ahoo mustawin bayna annaas. Meeshuna waa inay dhexdhexaad ahaata, ballankuna mid lasoo haleelayo waa inuu ahaadaa. Balalkaa idinkuna waxaa haysaan aa kusoo bandhigteen adiga iyo Muuse, annaga iyo sixirlayaasha iyaduna wixii aanu hayno aanu soo bandhigno, markaasaa la garan doonaa wixii fashilma. Sidaasuu u faanayaa Fircoon isagoo shakigiisii wata, dareenkiisii warwarne uu ku abuuran yahi. Muusena calayhi salaam isagoon ka raalli ahayn sixirka ay wataan, wuxuu haddana doonayaa dadka inuu u caddaado xaqu buu doonayaa. Fircoon wixiisanina ay kala lumaan, cidda ugu fara badanna biakhari cadadin mumkin, tirada ugu badanuu heli karana uu hortooda ka caddeeyo xaqa. Markaasaa waxau idhi: laba arrimood baan codsan lahaa ballankeenna. Maalinka ciidda aad leedihin waa inuu ballanku noqdo wakhti barqa-ana, waa inuu noqdo wakhtigaynu isu soo alaab dhiganayno, aynu markaa nin waliba waxa uu hayo uu soo muujinayo Fircoonow, wakhtigaa ha ahaado. Markaa yowmu ziinati, maalinka quruxda, waa maalinka ciidda uun. Maalinkaa ciidda ayaa inoo ballana. Wa an yuxshara naasu duxan, dadkana in barqi la keeno. Sidaas uu yahay qof wixiisa caddaynaya qofka markaa ku taagan xaqa, kii kalena madowsi iyo meeraysi ayuu ku jiraya. Sidii baa lagu kala anbabaxay. Ilaahay baa waxau ihi: fatawallaa Fircawnu, Fircoon baa jeedsaday, fajamaca kaydahu, shirqoolkiisii buu isu geeyey, humma ataa, goobtii lagu ballamay buu yimid. Qaala lahu Muusa, sixirlayaashii buu Muuse ku yidhi: weylakum, halaagiinna eh, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ha ka sheegina, fa yusxitakum, dabeed uu idinku jirid gooyo, bicadaab, cadaab buu idinku dabar jari doonaa. Waqad khaaba, waxa hoogay, man iftaraa, qofka been abuurta ayaa maanta hoogay. Nebi Muuse sidaasuu leeyahay calayhi salaam. Ilaahay baa ka warramay Fircoon, ballantii buu isu diyaarinaya. Markaasuu xaggaa usii jeedsaday oo waa dhaqaaqay, fadhi uma joogo oo waxaa loogu yimi godkiisii.
Fasahaadkii iyo xumaantii ummadda uu muujinayana way fashilmaysa. Dabeetana waa xaydxaytay, orodna waa ku waashay Fircoon. Markaasuu fatawallaa Fircawn, wuu jeedsaday si uu ciidamadiisii iyo junuuddiisii u ururiyo. Kaydna waa ururiyey buu Ilahay yidhi. Kaydkiisii waa shirqoolkii iyo sixirlayaashii uu isu keenayay. Ilaa had iyo jeer waxaan xaqa lagaga hor imanayo waxa weeyaan waa kayd weeye, walaa yaxiiqu kayd iyo makri weeye. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli, inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Ilaahay baa waxa uu leeyahay haddii ay kayd samaynayaan, anna mid kalaan samaynaya, ka Ilaahay unbaana guulaysanaya kaydka Ilaahay. Balin yarukaadi markaa ku ah. Markaa shirqoolkiisii iyo wixii dhaqaale uu ku bixinayay iyo cidduu soo kicinayay iyo waxa uu sameeyey barnaamijkiisii kicintii iyo abaabulka ahaa, ilan dawaaqiidda waa wax caado u ah. Markaasuu dabeetana goobtii lagu ballamay yimi. Nebi Muuse calayhi salaam kolkuu arkay dadkan uu soo curduduubay ee uu isku soo kiciyey ayaa uu u naseexaynaya, waxa uu gudbinayaa taladii rasuulnimo ayuu u gudbinayaa. Markaasaa waxau ihi: waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba. War nimankiina sixirlayaasha ahee meesha la isugu keenayow, Allaha idin halaagay, halaaga ka baqda oo Ilaahay ha ku abuuranina been, been ha ku abuuranina. Ilaa waxa aad sheegaysaan waxani inuu markaas yahay wax daliilahoo la raaci karaa ummadda u sheegaysaan. Markaa beenta daaya, cadaab baa Ilaahay uu idinku isti'saalin doonaa. Fa yusxitakum, markaa waxa uu noqonayaa fayuhlikakum bicuquubatin halaakan laa baqiyata lah, halaag uu idinku jirid gooyaabuu idinku sii dayn doonaa. Wuu sheegay maanta cidda guusha raacaysa iyo natiijadu inuu yahay qofka Ilaahay ku xidhan, qofka halaagsamaya hoogayaana waa ka been abuuradka wada. Waqad khaaba man iftaraa, ka Ilaahay ka been ku abuurta ayaa maanta hogay buu. Fatanaasacuu, way murmeen buu Ilahay, amrahum arrinkoodii bay ka murmeen, arrinkoo baynahum dhexdooda ahaaday. Wa asaru najwaa, faqiina way qarsadeen oo hoos bay u siraysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in haadaani labadani may ahaanin, in haadaani labadani la saaxiraani, inhu shaniya haadaani la saaxiraani, labadan Muuse iyo walaalkii Haaruun waa sixirlayaal. Yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan oo idinka masdaafuriyaan min ardikum dhulkiina, bisixrihimaa sixirkooda inay idinkaga masdaafuriyaan bay doonayaan. Wayadhabaa ay la tagaan biariiqatikum habnololeedkiinan almuhlaa ee wanaagsan. Iska celiya bay leeyihin. Kolkii kelmaddaa uu ku yidhi Nebi Muuse sixirlayaashii oo isa soo tubay ui warba ka fiirsada arrinkiina, been abuuradka aad samaynaysaan iyo sixirkan xaaraanteen Ilaahay ka raalliga ahayna samaynaysaan bal iska hubsada, mucjisada aad ka hortegaysaan bal ka fiirsada. Markaasaa tanaasuc baa ka dhex dhacay, muran, way murmeen. Murankaasina waxa uu ku muujinayaa qofku markaanu had iyo jeer xaq ku sugnayn warwarkaa ku badan, warwarka ayaa ku badan. Waxa uu yahay kolba dareen cusub mid keenaya. Sidaa darteed ayaa waxay yidhahan war armay dhacdaa sidaa uu sheegayo, sidaa uu Muuse sheegaya armay dhacdaa oo halaagaasi nagu yimaadaa. Faqiina way siraysteenoo gaar baa la isula faqay. Laakiin maxaa dhacay? Fircoon baa markaa wuxuu isku dayay inuu dabada ka soo riixo. Waa asaru najwa kuwan la leeyahay Fircoon iyo suxarad iyo wixiibaa dib isugu noqday. Markaasuu dib usoo kiciyey oo uu soo abaabulay haddana, isaga oo fikraddii kolkii hore uu Muuse kala hor yimid ee ahayd in mucjisadani ay sixir tahay tii buu ku celiyey mar kale. Markaa tani waxay noqonaysaa nooc ka mid a istikfaafka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inuu fududaysan jiray Fircoon dadkiisa. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, qoladiisii buu qalbiga ka qabsaduu harowsaday, markaasay dabeetana yeeleen. Ila istikfaafa waxa la idhaahdaa ummaddu way ku lugodaa. Markaasaa waxay idhaahdeen in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum. Muuse iyo walaalkii waa laba sixirle unbay idhaah, waxay u socdaana inay dhulkiinan idinka saaraan, reer Banu Israa'iilna gacanta u geliyaan. Waxay adeegsanayaanna waa bisixrihima, waxay la tegayaan biariiqatikum almuthla, habnololeedkiinan wanaagsan. Oo kolkaas sixirlayaashu waxay leeyiin dee kol haddii laynoo ballan qaaday adduun, kol haddii laynoo ballan qaaday madaxnimo iyo inaynu Fircoon ka ag dhowaano, dee habnololeed wanaagsan baynu iminka gelaynaa inoo hor yeeshay. Markaa ninkan Muuse haddaynu u jilib dhigi weyda ama waxaan sii wado, Dee habnololeedkeennaa wanaagsan buu la tegayaa bay idhaah. Waa sixirkan aynu ku shaqaysan ila muxtarifiina bisixr, sixirkaasay ku shaqaysanayeen. Iyagii baa iskuubaabiyey. Fa ajmicuu kaydakum bay idhaah, waar shirqoolkiina iyo xumaantiina isu geeya. Uma atuu safaa, safna ku yimaada idinkoo safa. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanay man istaclaa, qofka guulaysta ee xoog bata. Nimankii waxaad ka dareemaysaa sixirlayaasha ah baqi inuu ku jiro. Taasina waxay daliil u tahay qofku markaanu xaq ku soconaynin warwarka iyo waxa ku badan baqaha iyo sugnaanshiyo la-aanta. Kaydkiina bal waxaynu tala hayno isu geeya bayna, tala waxaynu hayno isu geeya. Waa mid idinkoo safana yimaada. Macnaha waxay uga jeedaan ha kala midhiiqinina oo yaan la kala baqanine, saf aynu soo galno markaynu sixirka qadimayno, si aan dee haddii qola ay dib u baxdo kuwii kale waa lagaga baxaya hawshii. Uma atuu safan, layn keliya waa inaynu soo galno markaynu Muuse iyo hujuumayno walaalkii. Iyadoo warwar uu ka muuqdo nimankaas sixirlayaasha hadalkooda ayaa waxay leeyihin waqad aflaxa alyawma man istaclaa, maanta waxaa liibaani doona ka guulaysta. Marka waxaad dareemaysaa inay ka shakisan yihiin guusha, talow guul ma heli doonaa mise waynu weeyi doonaa? Taasaa ka muuqanaysa nimankan sixirlayaasha. Innaga iyo Muuse mid kastaba ha ahaatee dee guuliskuma hubnee ka guulaystunbaa maanta liibaanaya. Saasaa ka muuqanaysa hadalka sixirlayaasha, iyada oo aada arkaysay Nebi Muusena calayhi salaam inuu hore usoo go-aamiyey cidda guusha helaysa, oo waxa uu ihi waqad khaaba man iftaraa. Waxaa halkan halaag kala kulmaya qofka aan xaq ku socon, laakiin kii xaq ku socdaa maanta guul buu kala kulmaya. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam baynu kusoo dhex jirnay, iyada oo aynu soo aragnay inay iska hor yimaadeen kii ilaahnimada sheegtay aada u liitay Fircoon, kibirkuna heerkaa gaadhsiiyey. Mucjizadii Nebi Muuse uu sixir ku sheegay, markaa dadka wuxuu u sheegay inuu sixirkaa ka horgeyn doono sixir ka xoog badan. Caadaanay u tahay qofka daalimka ah in xaqiiqada dadka uu weydaariyo si xumaantiisa u hirgeliyo. Wayse fashilmaysaa oo wuxuu wado u dhoobdhoobaba dee xaqiiqada marka la gaadho, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Sidaa aayaddaa Ilaahay uu ku sheegay, xaqu marka uu yimaado baatilku wuu tirmaya. Nimankii sixirlayaashaha iyagoo fara badan markii ayse soo tubeen, waxa ay la hadlayaan Nebi Muuse ayay la hadlayaan calayhi salaam. Kolkaasaa waxay idhaahdeen, qaaluu, sixirlayaashii baa yidhi, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurto ood qadinto ushaada, wa imaa an nakuuna, iyo inaanu noqonno awala man alqaa, qofka dadka ugu horeeya hortuura sixirka yaga. Qaala markaa Muuse waxau ihi, bal iska da, anigu tuuri maayo, alquu, idinku horeeyo tuura. Way tuureen. Fa idaa xibaaluhum, waaba iyada oo xadhkahoodi, wa cisiyuhum, iyo ulahoodi, yukhayalu ilayhi, Muuse la moodsiinayo, min sixrihim, sixirkooda dartii, annahaa tascaa, inay ordayso ayaa la mooday. Waxoodii baa wada dhaqaaqay sidii ay yaacayaan oo kale. Nimankii sixirlayaasha Muuse la hadlayaan, waxay leeyihiin laba midhuun dheh, inaad adigu horraysa iyo inaanu horrayno. Maya, horreeya buuhi idinku. Taana wuxuu u leeyahay xumaantooda iyo sixirkooduu ka raali yahay maaha, laakiin macnuhu waxa weeye bal si aanay hadhow u marmarsoonin, dadkuna aanay u odhanin war wuu kala horreeye, malaha haddii iyagu horrayn lahaayeen waxba u suuro geli lahaa. Mar walba waxa uu ku xisaabtamaya dadkan inuu quluubtooda hanto, dareenkoodana xaqa usoo jeediyo. Markaasaa waxau ihi bal alqu, bal idinku horreeya buui. Sixirlayaalo isu wada timaadee dhan walbe, waxalla waxaa awood iyo qalab iyo farsamo hayseenna isu keente, soo qadima. Sidii bay kusoo qadimeen. Ilaahay baa waxa uu halkan ku xusay waxyaabaha ay adeegsanayeen inay ka mid ahayd xadhko iyo ulo la isku habeeyey, dhaqdhaqaaq gaarana samaynaya, oo markii sixirkoodaasi uu isku soo baxay waxaa la moodayay buu Ilaahay leeyahy annahaa tasca, inay ordayso. Kolkaa yukhayalu haddii la yidhaha waxaasi waa khiyaali, waa waxaan xaqiiqo ahayn weeye. Taana waxaa sii bayaaminaya aayaddii kale Ilaahay uhi saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Dadka indhahoodiibay sixreen, waanay cabsi geliyeen, sixir weynna way la yimaadeen. Marka kol haddii la yidhi dadka indhahoodiibay sixreen, waxani waa iska ulahoodii iyo xadhkahoodii, Laakiin isku habayntan ay isku dhaqdhaqaajiyeen, ay isku farsameeyeen, ayaa markaa waxbaa isku qarxaya, dabeedna sawirka ay indhaha ku leeyihin mid aan ahayn baa soo baxaya. Kii xaqiiqada ahaa shaygani uu lahaa mid aan ahayn ba indhuhu u qabanaya. Waxaa sixirka la yidhaahdaa inuu jirana dee Qur-aanku sidaasu u sugay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, mar waaba la sixray oo Ilaahay baa siiyey dawadiisii oo usoo dejiyey. Sixirku inuu xaaraan yahayna dee waa la isku waafaqsan yahay culimada Islaamku, adiladii aayaadka ayaa sheegaya oo xusaya. Qofka sixirlahayna meel kastaba ha maro, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sixirlahu ma liibaanayo oo sababtii iyo waddadii lagu liibaani lahaa ayuu dee seegan yahay oo Ilaahay sidaabu ka cadhaysiiyeyba. Sidaa darteed baa barashadiisa, isticmaalkiisa intoo dhanba ay xaraam yihin. Marka Ilaahay baa waxa uu leeyahay fa awjasa, waxa uu qariyey, fii nafsihi, naftiisii waxa uu ku qariyey, khiifatan, cabsi. Muusa, Nebi Muuse xoogaa buu yaro cabsaday. Qulnaa, waxaanu ku nidhi buu Ilahay yidhi, laa takhaftee, ha cabsanin Muusow, innaka anta laclaa, adiga ayaa sarreeya. Wa alqi, waxaad tuurtaa, maa fii yamiinika, shayga gacantaada ku jira, ushii la yaabka lahayd. Talqaf, waxay hafi doontaa oo ay guran doontaa, maa sanacuu, waxalla waxa ay isku soo agaasimeen, ay isku soo sameeyeen, ushaasubaa liqi. Innamaa sanacuu, waxay sameeyeen, kaydu saaxir, waa sixirle farsamadii liidatay. Walaa yuflixu saaxiru, sixirlana ma liibaano, xaysu ataa, meeshuu yimaado aakhiriya adduunyada midnaba ma liibaano. Nimankan iyaga ahay markii ay tuurayeen alaabtooda waanay shakisanaayeen. Qaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, waxay lahaayeen Fircoon awooddiisaynu ku dhaaranee, walle maanta waa guulaysanaynaa. Inay shakisan yihin ba halkaa ka muuqanaysa, warwar uu ku jiro. Markii wixii ay soo dhigeen ee abeeso wada dhaqaaqaysa iyo masas iyo wax sidaa u wada boodaya oo isdhex yaacaya ay noqotay, Muuse waxaan inay ooda kusoo goostaan oo ay markaa dhibaato u geystaan buu ka baqday, dareen baaba galay. Waxaa kaloo lagu fasiray Nebi Muuse cabsi buu naftiisa ku qarsaday, macnaha cabsidani tu xaggiisa maahae dadka ayuu u cabsaday, dadka waxaan eegaya oo uu is yidhi armay ku lugo-aanoo ummaddu ay u qaadataa waxaan run. Ilaahay baa waxau ihi dee Muusow, naftaadana ha u cabsanin, ummaddana waxba ha u cabsanin, dee innaka anta laclaa, adaa sarreeya, ballanqaadkii aan hore kuu siiyey uun dee ku kalsoonow. Iminkana waxa aad haysataa oo gacanta kugu jira waxallo waxaanay isku soo agaasimeen ay isu keeneen wax aamusiiya. Bal ushii la yaabka lahaydee markii Duurusiina aada igu timid eed halkaa dee Ilaahay kula hadlaysay, ushii aan kuu soo carbiyey tuur baa Ilahay wuli. Wa alqi maa fii yamiinik talqaf maa sanacuu. Ushaa la yaab kale ma xataa lama odhan wa alqi casaaka fii yamiinik, usha gacantaada ku jirta Ilaahay mu odhan, laakiin waxa uu ihi shayga gacantaada ku jira. Ilaahay baa weyneynaya, way liqi doontaa baa layidhi. Waxaanay sameeyeenna waa sixirlayaal shirqoorkood, saaxir kaydkii iyo wax macno la-aan. Sixirlana ma liibaano, anaa macluumaad iyo warbixin dhaba ku siinaya baa Ilaahay wi. Fa ulqiya asaxaratu, haddaba sixirlayaashii baa la riday oo daatay, sujadan, sujuud bay Ilaahay u dhaceen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaanu rumaynay bay yidhahdeen, birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebi Muuse iyo Haaruun Ilaahay soo diray baanu rumaynay bay yidhahdeen. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam ushii sidaa u qadimay ay dhulka gashay, baa waxay isu rogtay, awoodda Ilaahay baa u bedeshae, wax lala yaabo. Ul inay sidaa noqotona ka fog, abeese aada u weyn bay noqotay. Abeesada weyni mabay dheerayn jirina, tani way rabaasaysaa, orodkeeduna aad buu fara badan yahay. Xalla wixiibay dabada qabsatay min awalihi ilaa aakhirih, kumanaan awr wixii lagu sidee ula iyo xadhka ahaa ayay ku bilowday, dabeetana way liqday. Miyaanay dibira dilaacayn? Miyaanay qarxayn? Sidee? Waa mucjise Ilaahay baa meesha maraysa. Kolkii sidaa u eegeen sixirlayaashii, waxay ahaan khubaro sixirka ku xeel dheer, waxay garteen ilaan sixirka noocyadiisii kala duwanaayoo dhan meesha waa la isugu keeno, waxba lama reebine, waxaan inaanu warbixintii Fircoon uu ka bixiye ahayd inay sixir tahay, inay been tahay bay ogaadeen, mucjizana ay tahay, in la rumeeyaana ay waajib tahay. Markaasay dabeedna ashahaateenoo tawxiidkii ay ku dhaqaaqeen, ku dhawaaqeen, aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebi Muuse iyo Haaruun Ilaahay soo diray baanu rumaynay, Allahu samadu laxad. Sujuudna way u dhaceen. Markaa iimaankoodii qowlna way ku sameeyeen, ficilna waa ku muujiyeen.
Oo Ilaahay bay u sujuudeen. Ila qofku inuu mustaslim yahay maxaa lagu garanaya oo Ilaahayse uu u hoggaansan yahay? Dee inuu fooda dhulka u dhigo weeye, wejigii uu subkayo oo hagaajinayo uu ka ilaalinaya waxyeelada ee xubnihiisa ugu sharaf badnaa. Marka uu Rabbi dartii foodaa dhulka u dhigo, waxa uu yahay markaas mid Ilaahay u hoggaansamay, si dhaba ugu hoggaansamay ayuu yahay. Kolka Fircoon halkan uu taagan yahay, waxaanu arkayaa markaa inay nimankii uu adeegsanayeyna islaameen oo xaggii Muuse ay u wareegeen. Waa iimaanku runtii dee qiimaha uu leeyahay wey. Qofka marka uu qalbigiisa galo qiyam adag buu yeelanaya, dhidibadana waa adkaysanaya. Kolkaasuu dabeetana isku dayay, ilan xal kale uma furna, inuu ummadda inta kala gaadho ayuu isku dayay oo uu ugu sheego in khiyaama ay meesha jirto. Dadkiibuu jahaynayaa intii kale baatilka ku jahaynaya. Qaala markaa Fircoon waxa uu ihi: aamantum lahu, Muuse miyaa rumayseen? Qabla an aadana lakum, intaanan idin fasixin, aanan idin odhanin rumeeya, miyaa iska rumayseen uun hadalkiisi? Innahu Muuse lakabiirukum, waa kii idinku weynaa, aladii callamakum asixr, kaasoo sixirka idin baray, waa kii odayga idinku ahaa sixirka. Fala uqaicanna, waan goyn doonaa oo waan jarjari, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isweydaar baan u jari doonaa. Wala usallibannakum, waxaan idinku deldeli, fii juduuci nakhl, geetimireedkaan idinku dhisi doonaa, qodimo intoon idinku taago. Wala taclamunna, way idin ogaan doontaan, ayunaa, labadayada kaayaga ashaddu adag cadaaban, xagga ciqaabka, wa abqaa, ciqaabkiisuna uu daa'im yahay, way idin arki doontaan buuli. Waxa uu bilaabay wixii lagu yaqaanay dadka daalimiinta ah ee hanjabaadda ahaa. Daliil ma laha, qancini ma jirto, dood iyo isku celcelin ma taalo. Awood buu wareegay marka. Waar Muuse miyaa rumayseen buuri meesha intaanan idin fasixin ka hor? Ilaan anaa wax fasaxa buu leeyahy isagu, markaa anaa ka ilaaha buu leeyahy meesha. Markaa fasax inaa iga qaadataan bahe, sidee u rumaysaan? Dadkiibuu dabeetana isku dayayaa inuu jiheeyo. Waxau ihi: war Muuse waaba kii idinku weynaa buui ee sixirka idin baray. Waa iska macruuf nimanka sixirlayaasha ah iyo Muuse inaanay marnaba kulmin. Fircoon isagaaba watay sixirlayaasha, haddana dadweynihii waxa uu ka dhaadhicinayaa, ilaan quluubta ayuu ka harowsadee, in ay soo heshiiyeen Muuse iyo sixirlayaashan. Xaggay isku arkeen baa isweydiin leh, xaggay ka wada socdeen? Waxa uu ihi: gacmaha iyo lugahan isweydaan idiin goyn, geetimireedkan dheerna ee qofka sidiisa u taaganna waan idinku dhisi doonaa buuri. Wa fircawna dil awtaad, Ilaahay baa aayaddaa Qur-aana ku sheegay Fircoon inuu masaabiir lahaa. Marka siduu qodimada u lahaa waxa weeye geedka intuu qofka ku dhiso afarta calancalo ayuu ka taagayaa masaabiir, sida haraguu dabeetana halkaa ku dhisayaa qofka, saasuu ku dhimanaya. Wala usalibanakum fii juduuci nakhl. Waxa uu dabeetana dadka u sheegayaa Muuse inuu yahay ka ku hanjabaya cadaab iyo inuu isagu yahay mid ilaahnimada kula loolamaya, sidaasuu dadka ugu dhigaya. Kolkaasaa waxau uhi: walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa. Aniga iyo Muuse kaayaga cadaab badan way idin garan doontaa, ee cadaabkiisuna abqaa, daa'im yahay. Markaa macnaha wuxuu iska diidan yahay daalimka xumi inuu ictiraaf sameeyo, Ilaahay qiro. Xataa muu soo qaadin Ilaahay soo diray Nebi Muuse, afkiisa soo marin maayo ee wuu ka ilaalinayaa taa. Markaasaa waxa uu leeyahay: Muuse cadaab buu idinku faanay, aniguna cadaab baan leeyahay, bal labadayada kaaya cadaabkiisu adag yahay way idin ogaan doontaa buui. Saasuu ugu hanjabayaa kolka. Bal waynu arki doonaa qolyaha mu'miniinta ahaa in hadalkani aanu waxba ka dabcinin, dareenkoodii iimaaniga ahaana aanu daciifinin, mowqifkooda ay qaateen ee muhiimka ana inaanay ka tanaasulin. Waanaynu arki doonaa oo imtixaankaa Fircoon aanu waxba yeelin. Qisadu waxay ahayd qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo markii ay mubaarasada isugu soo baxeen goobtii la yaabka lahayd ee xaq iyo baatilku ay kala caddaadeen, iyagiyo isagiiyo sixirlayaashii markay halkaa isugu soo baxeen. Ushii yaabka lahayd waynu soo marnay inay aamusiisay wixii baatilka ahaa. Markaa baatilkii waa tirmay, xaqiina wuu sugmay. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa. Nimankii markii hore sixirlayaashaha waktigii dambe way islaameen, ilaahooda ayay rumeeyeen una sujuudeen. Fircoon giir buu iska kiciyey, markaasuu dabeetana is afuufay.
Waxa uu nimankaa iyagaa ugu hanjabay inuu layn doono. Labada qowlba way jiraan. Culimada qaarkood waxay idhahaan wuu laayay. Ibnu Cabaas oo kale waxau idhaahdaa maalinka gelinkiisii hore sixirlayaal bay ahaayeen, gelinkii dambena shuhadaa, niman Ilaahay dartii u shahiiday bay ahaayeen. Aimada qaarkoodna waxa ay leeyihiin Ilaahay baa u ballan qaaday in uu ka ilaaliyo nimankaas, waxba lama yeelin. Nebi Muuse cidda raacda inuu Ilaahay dhowro ayuu u ballan qaaday, sidaa darteed waxba lama yeelin baa aimada qaarkood bay idhaaheen. Kolkii uu hanjabay qaaluu waxay idhahdeen lan nu'hiraka kaa dooran mayno calaa maa jaa-anaa shayga noo yimid oo min albayinaat mucjizooyinka ah, waaladii fadaranaa Ilaahayna abuuray kaa dooran mayno oo adiga ku qaadan mayno. Faqdi waxaad xukuntaa Fircawnoo maa anta qaadin, waxaad xukumayseed dilaysa iyo waxaad fulinaysa wad. Innamaa taqdii haadihi alxayaata addunya, adduunyadan dhexdeedunbaad wax fulinaysa. Innaa aamanaa annagu waanu rumaynay birabbinaa ilaah iyagaanu rumaynay liyakfira lana si uu noogu dhaafo khataayaana gafafkayaga wamaa akrahtanaa caleyh iyo waxaanaad nagu dirqiday oo min asixri sixirka ah. Wallaahu khayrun, Ilaahay waa mid khayrkiisu uu badan yahay, wa abqaa isaga ayaana ah cadaabkiisu miduu baaqi noqonayo. Markaa cadaabka Ilahay baanu iska ilaalina. Nimankan kelmad xaq ah ayay ka ag yidhaahdeen daalinkaa isaga ah Fircoon, iyagoo aanu habranayn, iyagoo aan madaxa ka foorinayn ka foororinaynin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay akbaru ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, jihaadka ugu weyn inuu yahay kelmad xaqa oo afka muggii lagu idhaahdo oo qof suldaana awood lahoo daalima agtiisa laga idhaahdo. Waxay yidhaahdeen kaama dooranayno bayinaadkan iyo xaqan, bayinaadkan iyo xaqan Nebi Muuse noola yimid baanu raacayna. Intaanu kuwaa ka tagna Fircoon ku raaci mayno, Ilaahay annagana abuuray intaanu ka tagna adiga ku raaci mayno. Faqdi ma anta qaad, waxaad xukumaysa xukun bay idhaah. Haddaad dil xukumaysa iyo haddaad xabsi xukumaysa iyo haddaad cadaab xukumaysa intaba diyaar baanu nahay. Halkaa waxaad ka qaadatay qarada iimaanku uu leeyahay ee nimankaa iimaankoodu sida u buuxsamo u kaamil noqday, mowqifka adag ay qaateen baad ka arkaysa. Waxay yidhaahdeen adduunyadan baad wax xukumaysa adigu, hadday dil noqoto iyo hadday cadaab noqotoba waa intan imaka, dee inta neeftu naga baxaysa ayaaba markaa naga xigta jannadii Ilaahay bay yidhahdeen. Waa sidii asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayh, maalinkii Uxud baa ciidanku soo jabay, ciidankii asxaabtu. Markaa nin asxaabta ka mid abaa isagu ciidankii jabayay buu sii weydaaranayay. Kolkaasaa waxa uu lahaa waxaan helayaa urtii jannada, buurtan Uxud ee lagu dagaalamayo sokadeedaaba jannadii iga uraysaa, sidiibuu ku shahiidayba. Waxay yidhaahdeen way u caddeeyeen Fircoon, innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixr. Ilaah iyaga rumaynay bay yidhahdeen. Fircoonow adiga kuma rumaysni, ilaah iyagaanu rumaynay, waxaanu rajaynaynaa inuu naga dhaafo dunuubta iyo gafafkaanu gallay iyo wixii aada nagu dirqidee sixirka ahaaba. Macnaha guubaabintii waxaan kusoo abaabulu ku guubaabiyey ee dhowr jeeroo ay dooneen inay ka fikiraan oo xagga dambe kasoo riixay uhi gala, tiibaa markaa ay ka dhigeen inay dirqi ahayd. Ilaahay khayrkiisu waa badan yahay, khayr daa'ima buu leeyahay, cadaab daa'imana waa leeyahay. Khayrkiisa daa'imkaanu sugayna, cadaabka daa'imkaana waa ka baqanayna, sidaasay yidhahdeen. Waa runtii jaraa-adda noocaasa iyo geesinimadaasi waa qofka muslimka ah ee iimaankiisa uu kaamilka yahay, waa astaanta lagu yaqaano wey. Innahu arrinku waxa uu yahay man ya'ti rabbahu mujriman, qofka ilaahiisa u yimaada isagoo dembiilaa hor yimaada qiyaamaha, fa ina lahu jahannam, kaa wuxuu leeyahay naarta jahannama, laa yamuutu fiiha dhiman maayo, walaa yaxyaa noolaana maayo. Waman ya'tihi qofka Ilaahay u yimaada qiyaamaha mu'minan isagoo rumaysan, qad camila asaalixaat camalada fiicfiicanna sameeyey, fa ulaa'ika dadkaasi lahum waxay u sugnaadeenay mutaysteenuu Ilaahay siiyey addarajaat alculaa, darajooyinka jannada ee sare ee dhaadheer baa Ilaahay uu ku casuumaya. Waxaa markaa uu ka mid yahay wacdigii iyo waanadii faraacinada ay siinayeen qoladaa ka goosantay ee markaa mu'miniinta ahaa ee wakhtigii horena sixirka ay usoo urursadeen. Ummaddii bay laba u kala qaadeen, waana labada qaybood ee ummaddu ay kala tahay. Arrintanna haddii la odhan karo wacdiga qaradan le ama mustawahan gaadhsiisan xaggay ka heleen, dee Nebi Muuse kasii maqlayeen calayhi salaam, ile Nebi Muuse rasuul buu ahaa muballiqahoo dadka gaadhsiiye waanadoo ka dhargiyey ee waduna ka madaxadeygayeen.
Markaa wacdigii iyo waanadii wanaagsanayd ayay markaas qireen, iyadii baanay halkii Nebi Muuse siduu ugu waaninayoo kale ugu waaninaya Fircoon iyo cafaaridiisa. Waxay yidhahdeen qofka Ilaahay hor yimaada dharaarta qiyaamaha isaga oo dembiile ah, naarta jahanamuu leeyahu xaqu leeyahay, kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo, cadaab daa'ima oo aan geeri iyo nolol midnaba lahayn. Sida Ilaahayba uu ku xusay aayaddii qur-aanka ahayd, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Geeri laguma xukumayo, ma dhimanayaan, ila adduunyada balaayadeedu nafta qofka ka qaadaayo, cadaabkana laga fududayn maayo. Waa saasaanu abaalinaa buu Ilahay yihi qof kasta oo ahlu naara. Qofka haddaba ka waran isagoo addoon Ilaahay noqday, rususha had iyo jeer qaatay waxyiga Ilaahay uusoo dhiibaya, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat, qofka intuu Ilaahay rumeeyey acmaasha wanaagsanna la yimid, addoon dhaba noqdo oo iimaankii iyo camalkii isku daray, fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa, kuwaasi waxay leeyihiin darajooyinka sarsare ee waaweyn bay leeyihiin. Darajooyinkaa sare ayaa dabeetana Ilaahay uu ku fasiray aayaddan, jannaatu cadnin, beero sugan bay leeyihiin, tajrii ay qulqulayso min taxtihaa beeraha hoosteeda alanhaar, webiyaalbaa sidaa u qulqulaya, khaalidiina fiiha way ku waarayaan jannooyinkaa. Wadaalika jannooyinkaasoo la helaa jazaau man qof abaalkii weeye tasakaa, naftiisa nadiifiyey oo hufay oo xumaan ka ilaaliyey. Darajooyinkan kore waa kuwa jannada, waa kuwo aan la mid ahayn adduunkan waxa lagu hayo, waa kuwo Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayo axaadiidta uu ku sheegayo qofka mu'minka ah rumaysani jannada uu aada ugu hanqaltaagayo. Waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, ina ahla ciliyiina layarawna min fawqihim kamaa layurawna min fawqihim kamaa tarawna alkawkaba alghaabir fii ufuqi asamaa. Halkaa ciliyiinta la idhaahda ee suuratu lmutafifiin Ilaahay uu ku sheegay dadka jooga waa la istusinaya sida xidigan samada ku sugan idinku isu tusisaan. Marka asxaabtu waxay idhahdeen dee qolada malaa bidhaantoodu sidaa u sarraysaa waa ambiyada iyo guryahooda halkaas. Maya, waa dadkii mu'miniinta rumeeyey ee raacay ee ka run sheegay iimaankooda. Ilaahay waxau ihi jannaatu cadn, beero sugan, waa jannaatu liqaama, beero daa'ima weeye, hoosteedana webiyaalbaa qulqulaya. Webiyaashaa qur-aanka Ilaahay baa ku xusay webiyaal afar qaybooda inay yihiin oo fii suurati Maxamed Ilaahay uu ku sheegay, waa kuwaas inta faraha badan. Ashaasina waa cahdiya, cahdi dihniya wey. Wa anhaaru min maain gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa. Webiyaasha malabka, caanaha, biyaha, khamriga, kuwaa wey. Khaalidiina fiiha qur-aanka Ilaahay uu raaciyaa maakithiina abadan, weligood bay ku jirayaan. Maxaa yeelay nicmadu marka ay sida tan adduunyada kaa kala go-aysa qiimo badan ma leh. Yaa iskale nicmada noocana? Ilaahay baa yidhi wadalika jazaau man tazaka, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofka tazakaa, naftiisa nadiifiye ee xumaanta ka safeeya, kaasaa abaalkan lebaa Ilaahay wi. Walaqad awxaynaa, xaqiiqanime waxaan u waxyoonay buu Ilahay yidhi ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli reer Banu Israa'iil, fadrib lahum, waxaad u samaysaa dariiqan fi lbaxr, badda waddo uga samee, yabasan qallalan oo aan qoyanaynba, laa takhaafu daraka, adoon ka cabsanaynin inuu ku soo gaadho Fircoon, walaa takhshaa, kana aan kana cabsanaynin mar kale inaad biyahan ku hafato. Fa atbacahum Fircawn, daalimkii Fircoon baa raacay, bijunuudihi, ciidamadiisii isagoo wata. Fakhashiyahum, waxaa daboolay oo ku habsaday faraacinadii, min alyami, badda waxaa kaga dhacay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Wa adalla Fircawn, Fircoon waxa uu halleeyey qowmahu, qoladiisii, wamaa hadaa, mana hanuuninin baa Ilahay. Nebi Muuse calayhi salaam markii ay soo kala daaleen Fircoon, amar baa Ilaahay uu siiyey. Waxa uu yihi nimanka reer Banu Israa'iil kaxee oo guuro geli, horkac. Sidii buu markaa ku kaxeeyey. Wakhtigaa iyagaa sidaad arkayso Ilaahay wuu isu idaafeeyey addoommahayga buuri. Wakhtigaa sharaf bay lahaayeenoo way wanaagsanaayeen, amarka Ilaahayna way qaadanayeen. Maantana Yahuud baa laydhaa. Sababtu waxay tahay isbeddel baa ku yimi habdhaqameedkoodii iyo waxyigii oo ay ka baydheen. Ummadduna marka ay ammaan yeelanayso Ilaahay agtiisa waa inta ay hagaagsan yihiin. Sidii buu dabeedna ku kaxeeye uu ku guurageliyey. Ilaahay waxau uhi waxaad u samaysaa waddo badda, waddo engegan uga samee. Baddu dee waa mawjadaa weyne butaacaysa ee layaabka lehe hoos u dheer. Ushii un isticmaal baa lay, ushii layaabka lahayd. Markaa ushiibuu ku dhuftay, fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Laba qaybood bay biyihii isu taageenoo buurahoo kale ah, biriish iyo waddo dhexe oo bannaan. Waddo dhexe oo bannaan baa ka soo baxdo engegan badda dhexdeeda. Laba arrimood midna ha ka baqi, Fircoonoo ku soo gaadha iyo biyahood ku hafato. Sidii bay halkii ku dhaafeen reer Banu Israa'iil, iyaday kaabiga ku soo hayaan oy cagta cagta ugu soo hayaan nimankii iyaga ahaa ee faraacinada ah ayay sidaa uga tallaabeen. Markii dabeetana ay dhaafeen bay ku soo xaroodeen faraacinadiina baddii. Fircoon baa waxa uu lahaa ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xadiruun. Nimankaasi waa kooxdii reer Banu Israa'iil, waanay naga cadhaysiiyeen, innaguna ciidamo gaashaaman baynu, waa inaynu ka daba gurmanaa, soo qabqabannaa. Ilaahay baa yidhi fa atbacahum Fircawnu bijunuudi. Ciidamadiisii oo dhan isagoo wata ayuu Fircoonna ka daba tegey. Baddii bay dabeetana is yidhaahdeen halkan reer Banu Israa'iil ka tallaabeen, ka tallaaba. Yaa weylahum, halaagooda waxaanay garanayn in qudro Ilaahay ay shaqaynayso. Biyahan maxaa kala joojiyey kamay fikirin, iyo biyuhu way isu socdeena soo kuwan dib u noqonaya labada dhinac ee ka kala noqonaya kamay fikirinba. Daf bay iska soo yidhahdeen meesha Ilahay baa wax ka wada. Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum. Waxaa ku habsaday badda wixii ku habsaday, tafkiim baa laydhaa, wixii weynaa ee la yaabka lahaa in laydinka warrami karayn ee dadkii ilaahnimada sheegtay ilbiriqsiya ku khaarajiyeyba halkaa kaga habsaday. Waalmu'tafikata ahwa faqashaahaa maa hashaa. Fircoon qoladiisii wuu lumiyo muu hanuunin buu Ilahay yidhi. Wakadalik kullu daaqiya, mid kastoo xadgudbayaana waa sidaa. Ilaan horuu ugu ballan qaado waxau ihi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wuxuunaan idinku hanuuninayaa waddada xaqee toosan. Ilaahay baa tii ka dibaaqayo waxau ihi ballantuu qaaday been bay ahaydee la socda. Qof kastoo daalima ballantiisu waa beenta ah, ballanta Ilaahayna waa turuna oo xaqa. Reer Banu Israa'iil bal eeg haddaba Ilaahay khayraadka uu siiyey iyo nicmadii diinta inuu markaa maraqa uga furay intuu ka badbaadiyey cadowgii kadib. Qisadu waxay ahayd qisadii reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Waktiga qisadani Ilaahay uu ka warramayaana waa waktigii Ilaahay uu badbaadiyey reer Banu Israa'iil, faraacinadiina uu halaagay. Ballantii Nebi Muuse uu u qaaday reer Banu Israa'iil baa la helay, waayo markii ay cawdeen wakhtiguu gumaysanayay bay cawdeen reer Banu Israa'iil. Fircoon markuu gumaysanayay waxay idhahaan Nebi Muusew, intii aanad noo imanineen Ilaahay kusoo dirinna waana la laynayey oo nala gumaysanayay, wa min bacdi maa ji'tana, intii aada noo timidna waana la laynayaa. Markaa nasrigii Ilaahay mee? Jawaab aada u qaaliya, rusushana halkudhig u ah ayuu ugu jawaabay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Kolkaasaa waxau ihi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa xaqiiqo ah cadowgiinna inuu Ilaahay halaagi doono, dabeetana idinka uu mas-uuliyadda dhulka iyo maamulka gacanta idin gelin doono, eegina doono bal sidaa yeeshaan iyo inaad dhaantaan. Tijaabadaasay ku jirayaan insaanku, waayo adduunyadan jiil iyo qarni haysanayo ka waageeranayaa ma jiro, laakiin qolo waliba maalmay leedahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaheeda habkay ku qaadato shar iyo khayrun baa la eegaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada harhkeeda joogay asxaabta u yimaadeen, markaasay dabeetana ka calaancaleen cadowgu dhibkuu ku hayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bushaaraynayo waxa uu lahaa waa degdegaysaane, ummadii hore waxaasaa lasoo badi jiray oo ciqaaba, iminkana waxaa dhici doona wakti islaamku uu faafi doono, amniguna uu aada u badan doono, ilaa ruuxa dumarka ah ee gaadiidka fuushani ay meelheblaayo intay ka tagtay meelheblaayo tegi doonto iyadoo adhigeeda unu baqaysa oo aan cidina wadin, adhigeeda bahalka inay uga baqdo mooyaan bani aadam ka baqay. Waxaa haddaba gaadhay halkan reer Banu Israa'iil dhulkiibay mas-uuliyaddeedii yeesheen, iyagiibaa hogaamintii dhulka noqdo gacanta ku dhigay, dabeedna waxyigii baa lagu soo dejiyey, nicmooyin kalena Ilaahay waa u keenay. Bal eegiddii la eegayay tijaabadii inay fashilaadda ay ku fashilmeenba halkan aynu ka arki doonaa. Yaa bani Israa'iila buu Ilahay yidhi, reer Banu Israa'iilo, Qad anjaynaakum, waxaanu idinka nabadgelinay, min caduwikum, cadowgiinnii Fircoon. Wawacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri alayman, buurta Duurusina laydhaa dhinaceeda midig, marka xagga Muuse la eego midigtiisa. Wanazalnaa calaykum almanna waasalwa, xabag barsheedii oo mani ah iyo asalwa oo hilib shimbir oo duban ah oo aada u jilicsan oo qaali ah ayaanu idiin soo dejinnay buu Ilahay oo idiin soo diyaarinay. Kuluu, cuna baanu idin nidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum, nicmadaanu idinku arsaaqnay cuna. Walaa tadqaw fiihi, hana ku xadgudbinoo ha ku kibrina. Fayaxilla calaykum, dabeeta uu idinku dega qadabii, cadhadaydaa idinku degaysa haddii aa markaa xadgudub la timaadaanoo nicmada ku mahadnaqi weydaan. Waman yaxlil calayhi, qofka uu ku dego qadabii, cadhadaydu, faqad hawaa, naarta ayuu kaasi kusii dhaadhacaya. Reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay uu yeedhay, nicmooyin waaweyn oo uu sameeyey iyo niqmooyin iyo balaayo waaweyn uu ka badbaadiyey buu halkan ku xusay. Waxaa Ilaahay uu horraysiiyey musiibada weyne kaga soo fool lahayd xagga cadowga, dhibka badanina uu ka haystay, oo Ilaahay uu ka nabadgeliyey, taasuu horraysiiyey. Waayo insaanku waxa uu aada ugu baahan yahay bal horta intaanu helin wax kale musiibada haysata wax ka dulqaada, taana Ilaahay unbaa addoonka u yeeli kara. Cadowgiinni baan idinka badbaadiyey buu Ilahay. Waa cadow buu ahaa muddo dheer ka waageertay oo xagga diinta iyo xagga maskaxda iyo xagga jidhka iyo xagga dhan walba ka gumaysanaya ummadnimo, waxba aanu reebinba. Markaasay naadnaadeen oo ay wareereen, wakhtigii dambena hore loo furdaamin waayey fasahaadku gaadhsiiye awgeed. Waxaan idinku galladay oo kale nicmadii diinta. Markaasaan dabeed qolo idinka ah iyo nebigii Nebi Muuse ayaan idin hayso soo raaceen, Duurusiinaha yimaadeen, halkaa kitaabkii Towraad ahaa aan idinku siiyo, sidii baanay markaa halkaa ku yimaadeen. Waxaa kaloo Ilaahay idin siiye wakhtigii dee safarku idinku dheeraaday raashin diyaarsanoon dabaakh idinka baahnayn iyo diyaarin midnaba. Almanu wasalwa, manigu waa malab saafi ah, miid ah, wanaagsan oo sharaab u xisaabsan. Asalwa waa hilib shimbir oo duban. Asalwa in fara badan Qur-aanku waxa uu sheegaa hilibka shimbiruhu had iyo jeer dee waa kasii jilicsan uu kasii wanaagsan yahay kan kale, sida imikaba dhakhaatiirtu ay u yidhaahdaan hilibka cad ayaa ka naxli yar ama ka fiicanba hilibka cas. Waxa a cuntaan nicmadaas Ilaahay cuna, waa nicmo, shay jannada laga keenay, samada laga soo dejiyo, jaahisahoo diyaarsan oo Ilaahay ugu ballanqaado hortooda la keenayo. Hana ku xadgudbina buu Ilahay ha ku kibrina nicmada Ilaahay. Markuu addoonka Rabbi ku galladuu siiyo, jawaabta Ilaahay markaa dee nicmada jawaabtuu ka bixinaya waa inay noqotaa ashukr lilaahi tacaala, inuu Ilaahay ku mahadnaqo, la tuqyaanu fiih. Laakiin inuu ku xadgudbuu ku kibro oo nicmadaa Ilaahay uu siiyey dabeetana uu xagga fasaadka ula kaco, foolxumo weyn weyn. Ummaddana Ilaahay had iyo jeer waa ka dardaara. Qofka nicmadaa ku xadgudba cadhadaydaa ku degaysa buu Ilahay oo ku habsan doonta. Qofka cadhadaydu ay ku habsatana kaasina waa halaagsamay, faqad hawa, naar buu ku dhaadhacay. Tawsiyaadka iyo dardaaranadaasaa Ilaahay uu siiyey. Tii uu ka dardaarayay lafteedii baa ku dhacday. Waa kuwii dee Nebi Muuse ku yihi lan nasbira calaa tacaamin waaxid, Muuse raashin keliya kuma samrayno. Raashinkan inkastoo Ilaahay uu noo soo diyaariyo naloo keenay, haddana waxyaabo kala duduwan baanu doonaynaa bay idhaah. Dad liitay noqdeen. Markaasaa maxay sheegeen? Waxaanu doonaynaa inaad Ilaahay noo weydiiso mimaa tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Dhulku waxyaabahan uu soo saaraanu doonaynaaye, raashinkan cirka laga keenay ma rabna bay idhaah. Waa yaab, raashinkii jannada qof ku doorsanaya ku adduunyadoo rafaad loo macaltacaba. Waxaanu doonaynaa bay idhahaan aaraadubaha iyo basasha iyo toonta iyo cadaska iyo waxyaabahan dhulka ka soo baxa. Beeralay bilaa khayra bay markaa noqdeen. Waxay ku dambeeyeen dabeetana inuu Ilaahay nacdashiisa dusha uga tuuray markii ay sii fogaadeen. Waa taa la yidhi dadka mu'miniinta Ilaahay ka magan gala, sidoodoo kale inaanu Ilaahay idinka dhigin ku ducaysa. Waqti walba dhowr iyo toban jeer buu qofka mu'minka ahay Ilaahay baryayaa inaanu sida kuwaa Yuhuud oo kale ka dhigin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay oo waxaadna marisaa dadkaad u nicmaysay jidkoodii. Kuwa aad u nicmaysayna ma aha kuwaad u cadhootay. Kuwaa loo cadhooday waa Yahuudi, kuwa la hallaabiyeyna waa Nasaaradii. Labadaa qolo jidkooda Ilaahay uu naga du, horay u kadeedmeene u lumeene. Ilaahay waxau uhi wa innii anigu lakafaar, mid aada u dhaafo baan ahay dunuubta, Liman taaba, qofka toobadkeena waan u dhaafaa, wa aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna fala, uma htadaa, dabeetana ku hanuuna. Saasaa Ilaahay reer Banu Israa'iil u sheegay, ummadana u sheegaya. Qofku hadduu doonayo jaaniska inuu ka faa'iidaysto, Ilaahay ha u toobad keeno. Allaahuma kfir dunuubii, Ilaahay dunuubtaydu siday u dhan tahay dhaaf, ha yidhaahdo, ha toobad keena toobad nasuuxahoo dhaba, si uu u noqdo dembigiisii oo dhan mid ka ah maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Toobadana Ilaahay waa aqbalaa, xataa shirk, gaalnimada hadduu qofku ka toobad keena Ilahay waa ka aqbalaya. Marka addoonku yuu isilaawin, ha garta inuu leeyahay Ilaah dhaafa dunuubtu sida ay u dhan tahay, albaabkiisa toobadda ha ka gala. Markaa wixii kale oo dhan wuu u jari doonaa, wuu reebi doonaa ee dunuuba. Qofka haddaba Ilaahay u toobad keene, rumeeye ee camal saalixa la yimaada, waan ka aqbali toobadda, dabeetana ku hanuuna. Uma htadaa, uma htadaa lazima alislaama xataa yamuut, islaamnimada laazima ilaa intuu ka dhimanayo. Shuruuddii toobadda weeye tani. Shuruudda toobadda ma aha inay ciyaar gasho toobaddu. Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, markuu Ilaahay leeyahy toobad wanaagsan Rabbi u toobad keeno, waa inay noqotaa toobad qofkuu ka murugoonayo dunuubtii hore. Wa innii lagafaarun liman taab, rumaysan yahay inuu Ilaahay ka dhaafayo, wa aamana, inuu qofkani bedelo weeye xumaantii oonu dib ugu noqonin, wa camila saalixan, inuu go-aansado weeye inaanu dib ugu laaban, uma htadaa. Shuruudihii toobadoo dhan baa halkan ku jira. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey Nebi Muuse, can qawmik, qoladaadii maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa, Nebi Muusew? Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa aharii, raadkaygay kusoo taagay, wacajiltu ilayka, waan kuu soo degdegay Ilaahayow, rabbi yaa rabbi, litardaa, si aad u raali noqoto. Qaala markaa Ilaahay waxau ihi: fa innaa anagu qad fatannaa qawmak, qoladaadii reer Banu Israa'iil waanu balaynay, gaalnimay ku dhaceenoo way ibtiloobeen, min bacdika, intaad ka soo maqnayd, wa adallahum saamiriy, ninkii Muuse Saamiri la odhan jiray ayaana baadiyeeyoo lumiyey. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi: soo kaxayso 70 ummadaada aad ka soo doorato, kitaabka Towraada ee lagu waxyoonaya markhaati ha ka noqdeen, ictidaarna ha bixiyeen oo ummadda iyagoo ka turjumaya dembiga ha qirteen oo Ilaahw naga dhaafa yidhaahdeen. Duurusiino kaalaya, halkaasaa micraaj idiin noqonaysa, halkaasaa Ilaahay uu idinku siinayaa kitaabka oo kugula hadlayaa Muusow. Kolka intii ay halkaa usii socdeen baa Nebi Muuse calayhi salaam qoladiiba uu kasii horreeyey, xoogaabuu ka horreeyey, isagoo aada ugu tashawuqaya oo u cishqisan oo xiisaynaya Ilaahaysa munaajaadka iyo faqa uu la gelayuu la hadli doono. Markaa Rabbi baa la hadlay oo waxau ihi: Muusow, maxaa kaa soo dedejiyey qoladaadii aad usoo qadimtay? Ilaahayo waxau ihi: waa kuwanoo raadkaygay ku taagayin, laakiin waxaan kuugu soo degdegay litarda, si aad u raali noqoto oo aan u muujiyo istijaabada amarka, amarkanaad isiisay inaan aada ugu hogaansanahay oon u heelanahay, ummadana kagaba soo horeynayo, si aan u muujiyo raalli noqoshahaagaan Ilaahay u doonaya. Waa sida hadafka rusushu had iyo jeer ummadda ay ugu horseedayaan baa kaas. Mar walba inuu qofku baadi doono wey raalli noqoshaha Ilaahay. Haddii Ilaahaysu ka raaliyey oo kun hebelo cadhaysan yihiin, wax alla wax laga gurayaa ma jiro, waayo xaasilkii dhabtahaabuu hayaa. Ilaahay baa markaa waxa uu sheegay arrin aanu isagu dareensanay wakhtigaa. Bil iyo bil buu kasoo maqanyay iyo siyaado reer Banu Israa'iil oo uu soo soomanaayo, halkan uu soo diyaargaroobay Muuse. Waanu fitnaynay, fa innaa qad fatannaa qawmak min bacdi, intaad ka soo maqnayd reer Banu Israa'iil way ibtiloobeen, gaalnimona way u baxeen. Waxaana haleeyey nin la yidhaahdo Muuse Saamiri, wa adallahum Saamiriy. Ilaan qolo walba Muuse Saamiri baa ku dhex jiray. Qofka mufsidka ah Muuse Saamiri buu u xisaabsan yahay. Dad waxaa jira xumaanta u heelan had iyo jeer, karkaarkana ummadda weydaarinaya, badbaadadooda adduunya aakhirabana aan damacsanayn. Markaa mid Muuse Saamiri la yidhaahdo reer Banu Israa'iil ku dhex gabanayo, daalim ahaa, munaafiq ahaa, ayaa markaa fasaadka iyo fitnada horseed uga ahaa. Ilaah baabuu u sameeyeyba, wuxuu Ilaah ku tilmaamay oo dibi intuu sameeyey buu yihi: kani waa ilaahii niyo caabuda, sidaynu halka dambe ku arki doono. Farajaca Muusa, Nebi Muuse ku noqday, ilaa qowmihi, qoladiisii, qadbaana, isaga oo cadhaysan, asifan, murugaysan. Qaala waxau ihi: yaa qowmi, qoladaydiiow, alam yacidkum, miyaanu idiin ballan qaadin, rabbukum, ilaahiinu, wacdan xasanan, ballan wacan oo wanaagsanoo runa? Afa taala calaykum alcahd, Ma waxaa idinku dheeraaday cahdigii iyo muddadaan idinka maqnaa? Am aradtum, mise waxa aad doonteen, an yaxilla calaykum, inuu idinku degu, idinku habsado, qadabun min rabbikum, cadho weyn oo ilaahayna xaggiisa ka ahaatay? Fa akhlaftum, dabeetana waa ka baxdeen miyaa, mawcidii, ballantayda? Nebi Muuse qoladiisiibuu ku noqday isagoo aada u cadhaysan oo xumaantay sameeyeen iyo gaalnimada ka murugaysan, aada uga murugaysan. Markaasuu dabeetana canaanta ah dusha uga tuuray. Nebi Muusena si gaaro, Nebi Haaruunna si gaaru usii canaantay. Qisada baaqigeeda waynu arki doonaa insha Allahu. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxma, salaamu calaykum waraxma, salaamu calaykum.